Walaalayaalow dhulka dhulkeena aneebsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa dhisa dhulka dhisa.
Walaalayaalow dhulka dhulkeena aneebsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa dhisa dhulka dhisa.
Xafladdan maanta aan qabannay oon horeba sidii aan inigu sheegay laba qaybood ahayd, qayb loogu mahadnaqayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici oo dhagax dhigay dikadii Lughayaad aan ugu mahadnaqayno inakoo ka kooma dhammaanba.
Horta sida loo sheegay waxa weeye qofku halka xanuunaysa haddii loo hoqo u macaansadaa. Maanta madaxweynuhu halkiina xanuunaysuu noo hoqay. Awdal uluma hoqina, Somaliland buu hoqo dekadda Awdal unimada dekad kolka la yidhaahdo ummadday ka dhaxaysaayo cid walba wax way kala soo degi kartaa.
Dowladdana maamuli doonta.
Dowladdaana maamuli doonta. Waa horumar dalka usoo kordhay. Waxa weeye dalalka waxaa isdhaafiya madaxweynaha. Haddii seeska hore qallooco Africa weligeed sees qalloocan bay ku ridaa. Waxay u qalloocisay maaragtay u kala daatay waa sidaa. Somaliland waar maanta Siiraaya sees toosa buu ku riday. Ha dhaqdhaqaajinina, qaar baa dhaqdhaqaajo muxuu qabtay dunhaya. Waana dhaqdhaqaajinina horta intuu dhammaystirayo. Waxaa leeyahay anaa lala suga madaxweynaha iyo inta madaxweyne ku-xigeenka iyo inta la shaqaysaba yala dhaqdhaqaajin. Waayo ummadda bari iyo galbeedba way wada macaansadeen meel dhulka uu taataabanayo ee dhulka horumarku ku jiro. Waxa weeyaan sidaa iyo nabadgelyo.
Waa laba qodob waxaa laga hadlayaa. Mahadnaqa madaxweynaha iyo waftigii la socday ee ma garanaysaa xeebtaa dheer maray oo madaxweynuhu dhagax dhigay, ma garanaysaa, soo furay, dhagax soo dhigay Dili iyo Kalabaydh inta udhexaysa. Haddana ha furay tii Dili iyo Boorama, haddana ha dhigay, ma garanaysaa, tii xeebta iyo isku xidhaysa Boorama. Dabadeed ha soo dhigay dekadii, ma garanaysaa, Lughaya dhagax. Mahadnaqaas waa suldaankii ku soo caleemasaare bil ka hor Lughayo, isaguna haddayna soo gaadhay markii ugu soo horreysay oo halkii rasmiga nin soo guuray maaha, nin soo guurayaa loo qaadane, waa nin maantayna soo gaadhay, inta badanna Lughaya degi doono weeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay cimrigiisa Allaha dheereeyo, waxaan ugu ducaynaynaa cimri barakale Ilaahay inuu siiyo. Dowladda Somaliland intii kale ka qayb qaadatay wafdiga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyagana waan ugu mahadnaqaynaa. Loobu arooriyo ceel wuxuu arooriyey dawla ka waraabin karayno, wuxuu war haleelo waraabiyo, gunta ku dhac baa layidhi, gunta ku dhac oo ku dhacay. Nin jilicsan buu noqdo, biyihii u gaarsiin waayo loodii. Ninkii dusha ka qaadayey ayaa wuxuu yidhi, haddaan hablaha hantigaagale hoosta kuu dhigay miyaa ku hakraday? Kii ku lahaa gunta ku jiru loobuu heesayey. Madaxweynuhu dhagaxii uu dhigay, dhagaxii uu dhigay, wuxuu diyaar leeyahay wax kasta oo dowlad tabarteeda iyo cid kasta oo wax qaban kartaba inuu nagu taageero. Gunta haddaan geli weynayno ama had jilicsaanasa ninkaa de ee loodiisi soo gaarsiin waayo biyaha intuu la waraabiya yidhi, haddaan jilicsanaano waxba qabsoon maayo. Marka waxaan leeyahay qabcahaas qabsan, annagoo golaha dhaqanka haddaan nahay diyaar baanu nahay, beryaha wax kale ma qabanno, intaaba ma ka hadalnaa. Ardahana waanu mahadnaqaynaa, hawl badan bay qabteen. Maanta lafteeda intay qabteen ee ma garanaysaa halkaa Lughaya ay ka qabteen baan ognahay, iyo taageerada hay ma garanaysaa sameeyeen iyo magaca haynoo yeeleen baan ognahay. Wayna soo gudbiyeen warqadda, ma garanaysaa, ay sheegayaan oo salaadiid oo haynaa. Iyagana waxaa ku dhiman inay dhamaystiran baa loo baahan yahay.
Horta mahadda waan la qabaa de madaxweynaha iyo waa dowladda dee loo mahad celinayo. Horta waan la qabaa de carabka un laga elin mayne, aad baan ula qabaa. Waana barnaamijkii u horreysay sida ragga horeba sheegeen ee gobolka Awdal dee loo gacan dhigay, dekadana loo sameeyo, laamiha loo sameeyo. Ilaa calanka markii aan qaabanay waa laynin la odhan jiray Xuseen Kulmiye Afraax loo naga soo dhinto meel waa soo maray waqooyido halkanu kormeer ku mariyey. Halkan Booramaade lagu yidhi biyaha lanoo qodo. Wuu hadlo, wuxuu yidhi Xamar intay jirtaa indheer, imisaa ka sokaysa Jawhar baa ka sokaysa, iblaa ka sokaysa, iblaa ka sokaysa, imisaa igaga xigta buu yidhi. Dadkii way yaabeen, waa ninkan mucaarad baa mise run bay noo sheegay baa run buu sheegay baa. Maanta horta taa Dee Hargeysaan caasimadii ka dhiganay, Somaliland baan loo soo noqonay. Meeshii u sokaysay horta baa gaari lahayd waa Boorama. Horta Somaliland saasay noogu fiican tahay. Ka sokaysa maanta waa dhaafno halkii guntii waxaan joognaa inteenni baa soo urursanay. Horta maanta waan uga baanay inuu harumarkaa inoo jeexo sidii haruun loo sheegayna. Horta Ilaaha ka dejasaaysiiyo, Ilaaha ka dejasaaysiiyo. Waxa weeyaan innaka waxa laynooga baahan yahay inaan guntiga dhiisha ka dhisno oon dhagax dhigaa labada meeloodba la dhiganay, aanan hadal ka socon oon ficil ku bedelo. Mid aad laynooga baahan yahay, waana ku faraxsanahay taas. Ta kale waxa weeyaan oo ku soo ururinayaa ururkani Ardaa laleeyahay, dee waana run, in badan bay ku soo jireen. Cishadii dadhawina de dhagax dhiga unbaa la dhiga meel halkii la calaameeyey, halkay qorsheeyeen, eerkii la isugu geeyey, wixii looga baahan yahay iyo ku dhiman yahay, halkii la qorsheeyey, intii fikrad baaris la galay iyo halkii ka maari weyday badiga ka looga baahan yahay wey. Ta innaka laynooga baahan yahay, hadday hoggaan dhaqan tahay iyo hadday shicib tahayba, waxqabadkii meesha dowladdu markaas inteeda nasin. Waayo 4-taa kilomitir, 7dii kilomitir ee halkaa ka bilownay dee laamibay. Haddaan maanta labadaa meeloodoo kale wax ka bilownay, ninkuna dee dhammays bay noqon. Bilowgana indhakaale Ilaahayna haynala qabto, isku duubnina haynagu daguuleeyo. Allahuma salli calaa Maxamed.
Dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay munaasabaddan isugu jirta soo dhoweynta suldaanka iyo mahadnaqa aan uga mahadnaqano madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Somaliland guud ahaanba dhagax dhigii dariiqii la dhisayey Kalabaydh iyo Dila, dariiqii kale ee isku xidhayay magaalada Boorama iyo Jabuuti, iyo dhagax dhigii dekadda Lughaya ee aan ugu mahadnaqano xukuumaddeenna uu hogaaminayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo, Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici iyo dhammaanba madaxda Somaliland. Dadkiina ka soo qayb galay waad mahadsantay. Arrintii aynu ku taahmi jirnay ilaa yaraanteennii ilaa maanta ilaa awoowayaasheen oo ahayd dekadii Lughaya oo aynu ku taamanay, oo maanta aad ogeydeen maalintii dhaweed inuu madaxweynuhu gacantiisa ku dhigay dhagaxii ugu horreeyey. Waa sharaf weyn. Arrinkaasi wuxuu sharaf u yahay Somaliland guud ahaan meel kastoo ay joogto, waayo dekadda Lughaya dekad gaar ah oo cid gaaray leedahay maaha, waa dekad ku soo biirtay dekadaha Somaliland sida Tabarbara oo kale. Waa dekad Somaliland oo dhan ay wada leedahay. Dee ninkii Ilaahay meeshaa dhigayna dee wuba u dhow u ag jooga, laakiin Somaliland baa dekedaa leh. Waxaan uga mahadnaqan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda ka talisa maanta Somaliland ee arrinkaa weyn ee ay ku kacday ee ay ku dhaqaaqeen baan uga mahad celinana. Waxaanaan leenahay jasaakum Allah khayr, Ilaahay ha idinka jasaysii. Waayo waxaa la yidhi oo ayna dhex fadhido hay-addii ama ururkii Ardaa ee u xil saarnaa ee dekadda Lughaya nala joogto, waanu ka mahad celinaynaa, 100% baanu ka mahad celinaa. Intaa haddii aan mahad celinta ku dhaafo, waxaa la yidhi xamaalintii reer Berbera waxay odhan jirteen baa la yidhi berigii dowladdii hore Ciraaq baa timir badan soo diri jirtay oo maraakiib timir ay keenaysa. Markay dejinayaan ayay waxay ku geeraari jireen Ciraaq keenta caydhayaase ay odhan jireen. Waxaan leeyahay maanta madaxweynihii wuu dhagax dhigay dekadii Lughaya, wuu dhagax dhigay dariiqii isku xidhayay Boorame iyo Jabuutina wuu dhagax dhigay. Haddaba yuu sugayaa? Yay sugaysaa dekadii iyo dariiqii? Yuu sugaya? Ma madaxweynihii baa dala sugaya? Ma sugaya. Wuxuuna sugayaa dadweynaheenu sugayaa, ganacsatadeenu sugayaa, haweenkeenu sugayaa, dhallinyaradeennu sugayaa iyo odayaasheennu. Waxaynu u baahannahay inaan guntiga dhiisha iskaga dhigno, oo haddii aynu odhan jirnay dhaliilaayar jireen oo qof waliba wax yar eegayay, maanta shaaca laga qaaday oo wax dhiman ma jiro. Dekadii Lughayi waxay sugaysaa dadweynaheegay sugaysaa. Ka sokow madaxda qaranka, dowladda ka sokow, waxay sugaysaa dadweynihii u dhashay deegaanka kow inay bilaabaan. Xukuumadduna sidii madaxweynuhu uu caddeeyey, inaad maqasheen hadalkiisaan u malaynayaa, markuu dhagaxa dhigayey wuxuu yidhi maanta waxaan dhigayaa dekadii Lughaya dhagaxii ugu horreeyey, taasoo aan doonayo Inaan taariikhda ku galo, inaan taariikhda ku galo. Waxaan taariikhdaa qoraysa, taariikhdaa qoraysa, nin waliba uu ka tegi meesha, nin joogaya ma jiro. Madaxweyne wuu ka tegi, ku kala iman, ku kale wuu ka tegi. Laakiin waxaa la isweydiiyaa waxay tahay, hebel markii uu joogay halkaa muxuu qabtay, muxuu qabtay? Marka taariikhday galaysa. Wuxuu yihi waxaan doonaya inaan taariikhda ku galo. Waxaa kaluu sheegay inuu qaybta ugu weyn ay ka qaadanayaan xukuumadahaan. Waa laba qodob oo waaweyn.